Masjidka taariikhiga ah ee Zayd Al Xaashim ee magaalada Gaza ayaa dib loo furay muddo 2 sano ah kadib oo uu u xirnaa dagaaladii ka socday marinka Gaza. Falastiiniyiin aada u badan ayaa waxa ay shalay ku tukadeen salaadii Jimcaha. Masaajidka Zayd Al Xaashim ee magaalada Gaza oo ka mid ah goobaha cibaado ee ugu faca weyn Falastiin ayaa dib loo furay markii ugu horreysay tan iyo markii dagaalka Gaza uu bilowday 2 sano ka hor. Kumanaan qof oo reer Gaza ah ayaa iskugu yimid salaada Jimcaha, taasi oo sumad u ahayd soo kabashada rajo, iimaan iyo midnimo kadib sanado murugo iyo burbur ah. Dib u furitaanka masaajidka ayaa loo arkay mid astaan u ah adkaysiga shacabka Gaza iyo rumaysnaantooda in nolol caadi ah ay dib ugu soo laaban karto magaaladani 92% burburtay. Dadka deegaanka ayaa si weyn u muujiyey farxad ay ka heleen fursadda ay mar kale ugu tukadeen masaajidkan qadiimiga ah. Alnimra oo ah muwaadin reer Gaza ah ayaa waxa uu yidhi:
شعور لا يوصف بعد عامين من الحرمان.
Waa dareen aan la soo koobi karin kadib 2 sano oo go'doon iyo cabsi ah. Ma aha aniga keliya, balse qof kasta oo halkan jooga waa uu dareemayaa farxaddan. Waa markii ugu horreysay ee aan arko dad tiro intaan la eg oo hal mar masaajidka ku tukanaya. Dhanka kale, Abu Aasi oo isna ka mid ah dadka deegaanka ee kasoo qayb galay salaada ayaa isagana waxa uu sheegay in maalintan ay ahayd mid gaar ah oo taariikhi ah.
لأول مرة نيجي بعد الحرب بعد سنتين في جامع السيد هاشم في قطاع غزة.
Markii ugu horreysay tan iyo dagaalka 2 sano kadib waxaan usoo guryo noqonay masjidka Zayd Al Xaashim. Alxamdulilah, waa dareen aada u qurux badan, waxaana isugu nimid in aan halkan ku wada tukanno oo aan Ilaahay uga mahad celinno, ayuu yidhaahday isaga oo farxad ka muuqato. Masaajidka Zayd Al Xaashim ayaa ah goob cibaado oo qarniyo badan ka hor la dhisay. Intii uu socday dagaalka Gaza, masaajidka ayaa si buuxda loo xiray, iyadoo qaar ka mid ah dhismihiisa hore uu waxyeelo soo gaaray. Dib u furitaanka masaajidka ayaa lagu tilmaamay guul ruuxi ah oo u muuqatay sida iftiin u iftiimaya magaalada burburtay ee Gaza. Dadka reer Gaza ayaa waxa ay rajeynayaan in tani ay noqoto bilow cusub oo nabad iyo nolol horseeda inay bulshada isu soo dhowaato, dibna ay magaalada ugu soo noqoto marxaladii ay ku jirtay kadib sanado adag oo dagaalo, burbur iyo barakac ay ka socotay. Intii dagaalka uu socday tan iyo 7dii Oktoobar 2023, waxaa magaalada Gaza ku naf waayay in ka badan 67,000 oo Falastiiniyiin ah.